Oo Gumarow iyo Raagaceelle ka yimid oo sheegad ah wuxuu leeyahay gabdhihii iyo wiilashii ma ahan. Haddaysan Kawsar Sacad ahayn oo hooyadeed la yaqaano naag cayra ay tahay oo uu been ka nabto Seattle Washington ay degan tahay oo hadda aan leefka soo saari karo oo leemiyaan Denmarkii heesaha u qaadayay Habargidir ugu qiimaha badan qaaday la leeyahay Sacad ma ahan. Haddaba marka ma waxaa Sacada nin Gumarow iyo Raagaceelle ka yimid aabihi la aqoon oo Culusow Xulusow Xaalasow Xulubow la yidhaah, kaas miyaa micnihii ah Habargidir? Kaas miyaa ah Sacad? Ha ha aryaa nin ciddaan waa cid aad u jilicsan, wallaahi waa la iska fahmi. Hadda inta iska soo baxdid oo soo dhex fadhiisatid aa laba maalin qayriye xooga ku qabsanayaba no. Waa xoog caadiya lagu haystaa, waa qabiilka kaliya oo madax furasho loo haysto oo nin Galmaaxu madax furasho u haysto, madax furasha loo haystaa. Kuwii nasabka ahaa oo nasabiyadda ka saara asagoo gaalgala ah oo aan la aqoon aabbihii oo Culusow Culusow Calasow ah oo adeerkiisa la yaqaano uu ka yahay nabadoonka labaad ee Maxamed Muuse Galmaax nimanka la yidhaahdo uu ka yahay Raagaceelle ayaa wuxuu ku leeyahay oo aan keeni kara Cabdullaahi Diifloole. Cabdullaahi Diifloole Daare Calasow waa Galmaax, wallaahi waa hayaa iyo bilaah. Ayaa gabar aabbaheed la yaqaano, hooyadeed la yaqaano, Habar Gidir oo iska dhala ah wuxuu leeyahay ma ahan. Fiir, wiil aabbihii la yaqaano fanaan ah waxa uu xanuunsanaya xanuun dartiis iyo cunno dadka ka helin tolkiisa waxba siin darteed wuxuu u baahan yahay waa $5,000 ba asaga dhan $5,000 aan u baahan uu yidhi. Nacallaa gaajadii ku dhasha ku yaal, waxa gaajaa oo gungunu dhashay ah oo ku soo koray oo maantaasoo dhan tuugsi iyo habar islaana dhuunta waxaa la siinaa iyo islaana xagga ku kuftay iyo naaga futadooda ka sheekaynaya ay intay iska soo hormariyeen waxay ku leeyihiin gob baana. War guwa gob ma tiidin, wallaahi gunaad tihiin. Waxaana intay idin hor fadhiyaan gunaad tihiin, runtaa inii sheegaan niyo. Wax dumarka caynaya oo lalaba ah oo gungunu dhashaya oo aan baktiyoon laga guursan oo meeluu ka yimid aan la aqoonin oo aan nasabiyad lahayn inta uu hor fadhiya, wallahi inaadna gob ahayn, wabillahi inaadna gob ahayn. Runtaa laydin sheegayaa, ma garanaysaa? Xaqiiqada jirtaana waa taa wajaha. Xaqiiqada jirtaa waa middaa inaa aamintiin. Baroor meeshaan lama rabo. Saleebaan baa kuu soo haray. War Saleebaan waxaana leeyahay, war Saleebaan sokeeyaha ma dilo iyo maganta soofka ahay sooriyay u geeyaan martidii soonahooda timiduu yidhi. Haa, dad oo waxaa noo yimid moogtahay meelo kale ka yimid si toos sooriyay u geeyaan martidii soonahooda timid oo magac iyo waxbay siiyaan, tilmaan iyo waxay sheegtaanay ku sharfaan moogta sida tooska. Ha orodkaa u horreeyo yidhi oo talada uga sarriigtaane ugaas iyo waxay leeyihiin guurtay samakaaba. Saanaddaa waxaa guud suray tolkay waa isi saamaxay, micnaha qoryo iskuma sitaan ismana ficlaan dee waa laandheerayaal. Fiiri, saanaddaa waxaa guud suray tolkay waa isi saamaxuu yidhi. Saddexdii la dhalatay yay baryahan sare u qaadaan. Saddexda ma taqaana hadde? Saddexda la dhalatay waa Cayr iyo Saruur iyo Sifaadle. Si toos loogaa lagu xiro odayga madarkicisaa. Saacaddan laga bilaabo loogaaba ku xiraba. Madarkicis loog baa ku xiran. Dhacla talaata odaygii loog baaba ku xirtaba du. Ha ha afar iyo wax la yidhaahdo maba jiraanba. Saddexdii la dhalatay yay baryahan sare u qaadaanuu yidhi. Madarkicis seedka ou lahaa baa cadow saloolayn. Cadow ima soo dhowaa karo, maba loo dhowaa karaba. Ha yah, siyaasadaha dunida iyo naxligaa suuqa gelinayso halkaa ma ka daayaaniyo? Naxligaa suuqa la gelinayaa fiiri. Siyaasadaha dunida iyo naxligaa suuqa gelinayso magacii madarkiciska ee aad silic marsiinayso. War madarkicis maahido, ogsoonow waa ku saamaxayuu yidhi. Baasar iyo baasar ku dhalay. Waa ha nixin cidda aad tahay, aamin waryaa. Anigu kuma qasbin ma ogta shalay adaa waxaan sheegtay. Ha wareerin, ha gargariirin, gooyaha ha dhugan, aamin gacantaada. Gacantaada midig inaad aamintidaa la rabaa, lama rabo dhuluq dhuluq yaaba dhincan aa u oradid. Meeshaan taariikh lagama sameeyo TikTok. Cidda aad tahay aamin, naftaada aamin. Anigu dhubuq dhubuq ma aqaana dee, dhubuq dhubuq ma aqaano, yaa la wareerin.
War liigooniyaan u jeedaa. Liigooniyow, gamekan oo la dhejinaayo 4 bilood. Subxaana Allaahu melik alquduus. 4 bilood game la dhejinayo, warniyo amaan dhimanaaba. Maalin kasta $1 meel dhiga waaye, 500 caadi aan urursan karaa markaasi. Maalin kasta $1 meel dhiganaa, shantayda boqol waa la imaanaa. Liigooni, 4ta bilood ha iga soo dejin, tartiibtayda dollaraa meel dhiganaa. Maalin kasta qof kasta meel ha dhigta $1. Waaba yaabe. Midda kale, liigooni waa lagu masayrsan yahaa, ma ogta? Nin la yidhaha waxaa lagu dheeldheelaa, nin oo walaalkeena waxaa lagu dheeldheelaa oo la yidhaahdo Qabshaxsade. Qabshaxsade waa lagugu dheeldheelaa saaxiib, runtaa kuu sheegaa, ma ogta? Ninkaanu waa ina gumeed, ina gumeed dhalay. Qabshaxsadow, ninaan jeclahaa tahay, nin hawiyanimadu ku weyn tahay, rag ahaad aheed. In adeerow, mar ay dad nacasiinu ku dheeldheelaan, nin nacasiin ku dheeldheesho kuguma ogeyn. Waa lagugu falaadayaa. Waxaa lagu yidhi soo dhoweyna caawa lagu dhigaa. Nin soo dhoweyn loo samaynayo oo 4 bilood laleeyahay, 4 bilood kabacdii markii liigoona gamekiisa uu ciyaarayo aan kuugu aadinaa. Waxaasu waa edabdarro, waa tubaraac, waa lugooyo. Yaan lagu lugoyn, nin lagu dhedheela ma tihid, aaladdan ma fahansanid. Shalay nin xabsi adoo ku jira ku badbaadi waaye, ku xurmay waaye, oo xabsi adoo ku jira kulaha kugu tiiqtiiqsanay, anaa xidhay, anaa yeelay, cuuc kulahaa, inaa maanta soo dhoweyn iyo libin iyo ka ag raadisid inaad sharaf maahan. Waxa weye raganimo maahan. Ninka raggaana waa dhintaa waana noolaadaa. Nin adoo xabsi ku jira kugu tiiqtiiqsanay oo xitaa inuu kuu hadlo awoodi waayey oo wax kasta ayna dhex maraana dhihi waayey, war ninkaas walaalkeeyo Ilaahay ha soo furdaamiyo, aan u ducayno, aan Murusadow ninkii maka warhaydin dhihi waayey, oo sidaan u hadlayn u hadli waayey, inaad maanta tidhaahdid waxa weeye hawiye niman aanu mataqan ka saa, sharaf ma ahan. Inaad magacaaga iyo qayimkaagana ha ku dheeli, magacaaga iyo qayimkaaga ha ku dheeli. Inaad nin ragaa Alla kaa dhigay, nin qiimo badan Alla aa kugu ogaa, nin raganimada aan kugu ogaa. Waxaa ka soo noqo. Haddii aad cimaamad iyo soo dhoweyn rabtid, nin ragahaa tahay, qoolkaaga soo jeexo, mataqaanaa, shafqabowgaaga samayso, taariikh samayso, dheyd samayso. Qofka hawiyaha ii imaanayana halkaa ha igu yimaada dheh. Qofka xunkaa ina gumeedkaa cid cimaamadaysa iyo cid madaxiisa kugu imaanaysa iyo cid wax ka dhegaysanaysa iyo cid wax ka qoraysa iyo wuxuu haystaa, wallaahi bilaahi tollaahi inuusan jirin. Anaa hadda kuu sheegaya, hawiyaha iyo kaasoo dhex saarin. Asagaan Hawiye ka dhex saarnay, Soomaali ka dhex saarnay, masaakiin iyo dad handikaaba dhexda ka fariisinay. Wax uu ka dhex yahay aaladdan aan la arag. Haddii xitaa dadka daba nuuxsanaya la arko, kuwii ka daba nuuxsanaya xitaa aan istaagga ka ridaynaa. Xaqiiqada dhabtaa waa taa. Niyahow, yaa lagu lugoynin. Nin baa game nin la soo dhegsaday, adigana waxaagu gameka iyo soo dhoweyntu leedahay big difference, big difference. Waa soo dhoweyn dee nin caadiyaho tira iyo wax gooniya aan ahayn oo habeenkaasta loo tago, loo hambalyeeyo, looga loo soo sameeyo, la yidhaahdo warlaan dheere haye soo dhowow, mataqaa nin oday aha tahay. Habeenkaas nin walbaa dee wuxuu ku tuuri karana ku tuuro, mataqaanaa, shafqabowgiisa labadiisa milyan, saddexdiisa milyan waxa uu helo halkaa kala rogmada weeye soo dhoweyn. Gamena waa game, waa laba qabiila ishirdinaysa, laba qabiil ama laba maamul aa herdamayso, lacagaa la isku aruursadaaho, limitation iyo nidaam uu leeyahay. Laakiin in lagu yidhahdo 4 bilood kabacdi soo dhoweyntu, dee qofku markuu yimaado weye, waa wax maalintuu qofku yimaado ama maanta ka dambaydo ama bil ka ama mataqa dhowr beri kabacdi in lagu yidhaha, taa waa bahdilaan u qabaa, waa Murursado in laysku jabiyo, in adinka layska hor keeno, in adiga uqdad lagu geliyo, in adiga lagugu dheeldheelo, maskaxdaada lagugu ciyaari karo lagaa dhigo wey. Yaan marka lagu bahdirniyo. Aniga intaasaan kuleeyahay, qof xunoo sac ah oo uqdad kuu qaba oo inagumeeda oo weligiis iyo allihiis qofay isqabtaan aan ilaawin, yuusan ku hodin. Aniga intaasun baan ku leeyahay. Qabshaxsade, intaasaan ku leeyahay saaxib. Kaafis Cabdi inoo aheed dadkaaniyahow waaba folowisa iska wataaba kaafisahay.
Aboowe.
Haa, warna sii.
Waa ku salaama walaalkay.
Waa kaa qaada walaalle.
Canjeeradayda iyo maqaayadeeda gaabagaabaydaa baan ku salaameynaa.
Yaa waaya adi?
Kaafiishaale waa kaafiishaah macaan.
Shaax macaanaa la baxday?
Yaa.
Shaax macaan miyaa la baxday walaalle?
Walaal, ima garanaysaa umaleynaa, haa, shaahleya ah anige.
Xaggee joogtaa?
Nairobi aboowe.
Gabadhii cambuulada miyaa taa adiga?
Gabar kale ahaa, walaasheed lee waaye.
Walaasheed miya?
Walaasheed labaad. Gabar kaloo walaasheed labaad waa gabadha cambuulada mihiye.
Haye, waa ku kala kacday.
Niyow Gooniyaa kuu rabaa, luuqaa dhowr jeer kaaga soo hadlay.
Haye.
Yaa luuqa iisoo galnoo hadhow aboowe markaa leefka baxdeed.
Waa diyaar walaalle.
Thank you walaalkay, ay aboowe.
Haye walaashay, haye. Gabdhahan way kaa waa.